Walaal, Ilaahay dartiis muuqaalkan u sheergareey oo la wadaag dadka Soomaaliyeed, ajir aan la soo koobi karin ayaa heli doontaa insha Allah. Walaal, ka qayb qaado dayactirka iyo dhismaha masaajidka Bilaal ee ku yaala magaalada Beledweyne, deegaanka Ceel Jaalle. Walaal, Ilaahay dartiis maanta u sheergareey. Masaajidka derbi ma haysto, musquulihii waa eber, wuxuu u baahan yahay dayactir xooggan. Walaal, ka qayb qaado. Taleefon lambarka 09304512. Waxaa awoodid ugu tur masaajidka insha Allah, adoo mahadsan.
Nagula siiyo muslimiinta cid kasta oo fariintan waxaan gaarsiinaynaa oo islaam ah na jecel inay wax ka qayb qaataan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad iska leh, Allah ina soo waafajiyey beyd ka mid ah beydadkiisa na soo waafajiyey ayaa mahad iska leh. Ilaahaasaan mar kastaba ku mahadinaynaa. Walaalayaal, waxaan maanta halkan aan usoo istaagnay oon rabnaa muslimiinta inaan u baahino meel kasta ay joogaan masjidkan hadda ka muuqda hortiinna. Maxaa yeelay masjidka baahiyo badan ayuu leeyahay, baahiyahaas oon awoodi waynay in annaga keliya aan wax ka qabanno. Saas daraaddeed waxaan u baahannay inaan muslimiinta la wadaagno qof kasta oo khayr jecel si ay uga faa'iidaysato, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa maalinta qiyaamana Ilaahay ugu abaalmariyo. Baahiyooyinkaas waxaa ka mid ah sida masaajidka oo aad nooga dayacan, musqulihiisa, waysaqaadkiisa, masaajidka derbigiisa oo weliba ah halka ay aad noo dhibaan xayawaanaadka kale ee ku nool arlada korkeeda. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan arrimahaas lagala qayb qaato, maxaa yeelay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay qofkii hadda beyt min buyuutillaahi dhiso, bana Allaahu lahu beytan filjanna, Ilaahay wuxuu ugu asna uga dhisayaa jannada ayuu ugu dhisayaa guri. Saas daraaddeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qof kasta oo muslim ah oo codkeenna uu gaaro, fariinteenna ay gaarto, insha Allahu tacala inuu ka qayb qaadan doono, jawaabna insha Allah aan ka heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah, maanta waa adduunyo, waa laga wada socdaa. Inkastoo cumrigaaga dheeraadabo, waxaa uun maalin maalmaha ka mid ah ayaa magacaaga uu bedelmi doonaa. Waxaa kolleyna anfici doono waxay tahay waxaan hormarsanno oon Ilaahay agtiisa geysanno. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wixii agtiisa ahaada ayaa baaqi ah, waxa adinka agtiina ahna wax tegaayo waayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in masaajidka nagala qayb qaato, nala caawiyo, garab nagula siiyo dayactirka masaajidka u baahan yahay oo hadda aan hore u soo sheegnay. Maxaa yeelay Ilaahay waatuu Qur-aankiisa ku leeyahay, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Waxaad bixisaan ha yaraadaana hase badnaadaane, Ilaahay beddel ayuu idin siinayaa. Maxaa yeelay waxaad adiga Ilaahay dartiis u bixiso, niyo khaalis aad ku bixisid, wax kaa dhammaaday ama aad waysay ma ahan, waa wax Ilaahay agtiisa ku yaallo. Saddexay mid kuu noqonaysaa: inuu Ilaahay kaaga qabto musiibooyin iyo imtixaan Ilaahay kaaga qabto, inuu Ilaahay kuu soo dedejiyo ajirkiisa kuu soo dedejiyo oo wax ka badan oo ka khayr badan Ilaahay ku siiyo, iyo in Ilaahay kinsi janno uu kaaga dhigo.
Fariintaan gaarsiinaynaa masjidkan aan hortaagannahay intaanu muslimiina ay joogaan.
Marka insha Allahu baahiyo badan leenahay oo uu leeyahay na aan awoodi waynay, in badan oo ka mid ahna aan wax ka qabannay.
Inuu baahiyo badan.
Insha Allahu tacaala meel ay ku bartaan dadka wax baranaayo oo insha Allahu tacaala ay ku nastaan, kitaabadan ay ku muraajacaystaan, looguna akhriyo, iyo derbiga oo inta badan xayawaanaadka dunida ku nool ay aad noo dhibeen, nadaafaddii ay ka hagaagi weysay, qaybtii weyseqaadkii, masquulihii masaajidka xaaladihiisa kale ay kala bedelan yihiin oo wax badan uu naga dayacan yahay. Intaas ayaan muslimiinta la wadaagaynaa fariintaas. Waxaan rajaynaynaa insha Masjidu Bilaal kuna yaalo magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, laanta Ceel Jaalle. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in nagalala qayb qaato garabna. Marka sadaqada kulli laga sheekeymaa.
Ayada waxaa lagu sheegaa, rasuulka sal alla alay slam wuxuu ku sheegay inay tahay munji, mid wax korisi inay tahay, inay gaashaan tahay, cadaabka gaashaan ka tahay, waxyaabo badanoo fadaa'il ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala inaan ka wada faa'iidaysan doonno. Muslimiinta fariintaas aan gaarsiina jawaab insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ilaah mahad iska leh. Walaalaha muslimiinta caalamka meel kastay joogaan waxaa ka codsanayaa inay masjidkan lala dayacdiraan, ay baahihiisa maaragtay lala daboolaan. Caalamka meel kastay joogaan walaalaha muslimiinta waxaa leeyahay oo ka codsanayaa inay masjidkan baahihiisa lala daboolaan, ay lala dayacdiraan. Waxaa leeyahay walaalayaal, ka qayb qaata ayaa leeyahay masjidkan baahihiisa lala daboola. Caalamka dunida meel kastay joogaan walaalaha muxsiniinta, Allah idi barakey ayaa leeyahay, ka qayb qaata ayaa leeyahay walaalayaal. Waayo qofku wuxuu la baxo ayaa maalinta qiyaamaha ka horeeyo, wuxuu uu la baxo ayaa maalinta qiyaamaha shinsanaya, maalinta qiyaamaha oo maaragtahay harsanaya oo maaragtahay ku meel kaaraya. Marka walaalaha muslimiinta waxaa leeyahay ka faa'iidaysta ayaa leeyahay walaalayaal, masaajidkan lala dayacdir ayaa leeyahay, baahihiisa lala daboola ayaa leeyahay. Waxaana hadda oo lagu filan daliil qowlka rasuulka ayaa lagu filan sala allahu caleyhi wasalam. Rasuulka waa kii lahay: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beydan fi ljanna. Ruuxii kuri guryaasha Ilaahay ka mida dhiso, Ilaahay wuxuu kuri ugu dhisaa jannada. Marka walaalaha muslimiinta waxaa leeyahay ka faa'iidaysta khayrka maarata, ka faa'iidaysta ayaa leeyahay. Masjidkan baahihiisa lala daboola ayaa leeyahay. Caalamka dunida meel kastay joogaan walaalaha muslimiinta waxaa u baaqaya qofkii wax awoodo inuu masjidkan baahihiisa uu lala daboolo, sida uu macalinku uu sheikhu sheegay, baahihiisa waa aad buu u baahiya badan yahay masjidku. Maaratahay baahihiisa lala dabooshaan ayaa islaamka ka codsanaynaa dunida meel kastay joogaan. Ilaahay subxaana watacaalana waa kii dhahay: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun. Samafal iyo wanaag ma gaartaan ilaa aa waxaa jeceshaan ka bixinaysaan. Marka walaalaha muslimiinta waxaa lahay shaydaanka in nafta la dagaalama, masjidkan baahiisa lala daboola, lala karab istaaga ayaan leeyahay. Qofkii islaam oo awoodo ooba jeebkiisa uu awoodo waxaan leeyahay oo ka codsanayaa inuu masjidkan maaragtahay oo baahiisa lala dabooliyo. Allah idi barakeeyo walaalayaal, tasadaqu ayaa leeyahay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaan ku mahadinaynaa isagoo kaayna keenay beytka Ilaahay. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa. Wixii wacdiya iyo wixii wanaaga iyo wixii adilaa culummada ayaa noo sheegtay. Waxaan taagannahay waa beyd Ilaahay, magaalada Beledweyne, xaafadda Kuushin, laanta Ceel Jaalle, Masjidul Bilaal. Walaalayaalow, masjidkaas dayac weynaa ka muuqdo, waad arkaysaan. Masjidku dayr ma lahan, waa yar yahay, aad u yar yahay. Ciidahoo kale iyo salaadaha maaragtaa dadku uu ku soo bato bannaankaa lagu dukadaa. Geed ma lahan, ma lahan, maxaan ku sheegaa, ma lahan hool, ma lahan. Meeshaas qorraxda ah derbi ma lahan. Musqulihii waa ka dumeen iyo boosaneerkii, asiga unbaa taagan. Walaalayaal, marka beyd Ilaahay waaye. Waxaan marka codsanaynaa walaalaha muslimiinta oo mu'miniinta ah oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, uu yidhi masaajidda Ilaahay waxaa camiro dadka iimaanka leh, inay masjidkaas maaragtaa ay caawiyaan. Naftaada ka qaad, naftaada u qaad waaye. Masaajidkaas inay wax ku soo darsaan. Masjidul Bilaal Beledweyne ku yaal, xaafadda Ceel Jaalle. Masjidka furihiisu, lambarka masjidku waxa waaye 09, hormuudkiisu 09 30 45 12. Asigoo maaragtaa Somtelana waa 09 30 02 09 30 45 12, isisaar waa. Walaalayaal, marka walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa oo ama masjidkaas taqaano reer Beledweyne ah ama islaam oo caalamka joogo inay masjidkaas ay maaragtaa beydadka Ilaahay waxaa laga dhisaa jeebabka muslimiinta, jeebabka mu'miniinta, ama dal ha jooga ama dibad ha joogaane. Waxaan ka codsanaynaa inay masjidkaas nagu garab siiyaan. Masjidku derbi ma leh, saad arkaysiinba xaafadda galbeedka ka saaran iyo masjidku waa isku darsan yihiin.
Dadka xaafaddaas deggan iyo masjidka wax u dhexeeya ma jiraan. Marka waxaan codsanaynaa masjidka baahi badan uu leeyahay, ma laha, maxaan ku sheegaa, ma laha maaragtaa roog ma lahan. Wuxuu kaloo na lahayn musqulihii waa ka dunsan yihiin. Wuxuu kaloo na lahayn maaragtaa meeshii lagu weyse qaadanayo usan lahayn, derbigii ayaa ka go'an. Meeshii wax lagu baranayay oo maaragtaa ardadu ay wax ku baranaysay oo tacliintu wax lagu baran lahay ma lahan. Marka waxaan u baahannahay walaalaha mu'miniinta ah oo na daawana ama na maqli doono inay masjidkaas wax ka geystaan. Sadaqada la sadaqaysto aad ayaa loo ammaanay, midda guriga Ilaahay lagu sii bixiyana maaragtaa waa ka sii adag tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay ku daaweeya xanuunnada idi haayo sadaqada. Marka xanuunnada na haayo oo ama isbitaallada dal iyo dibad loo aadaa, nabigu wuxuu tilmaamay in sadaqadaas ay daawo tahay. Baaraka allaahu fiikum, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaalaa annagu waxaan nahay jameecadii masjidka oo ayaan nahay iyo imaamkii iyo mu'adankii iyo maaragtaa kulli masjidka intii maaragta ku dukan jirtay. Waxaan marka codsanaynaa laga bilaabo reer Beledweyne ilaa maaragtaa soo ilaa Islaam mu'miniinta in masjidkaas maaragta ay nagu soo caawiyaan. Lambarkiisuna waa kashaashadda saaran. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Masaajidka odayaashiisii aan nahay iyo guddigiisii masjidka dayaca ka muuqdo hortaya wadaadadu sheegeen. Marka annagana waa soo khatimaynaa. Khayr Allaha siiyo dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii hadda kadib wax ku soo saacido, sida wadaadadii culummadu sheegeen. Waa masaajidkana odayaalkii oo joogay aan nahay oo ahalka masjidka u ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allaha mahadda iska leh maanta noo suurtageliyey. Waxaan joognaa deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne. Halkan maanta waxaan u imaanay inaan baahino masaajidka Bilaal ee ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne. Masaajidkani dayactir badan ayaa u baahan yahay dhan walba, sida qaybtii weysada, qaybtii derbigii, iyo wuxuu u baahan yahay musqulihii iyo roogoo laga bedelo iyo meelo badan oo laga dayactiro. Marka guddiga masaajidka iyo odayaasha xaafadda waxay baaq dheer u dirayaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan inay maanta masaajidkan gacan ka siiyaan ee maanta masaajidkan la dhiso. Cid walba waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan meel walba ay joogaan masaajidkan. Maanta waa beydkii Alle. Qof kasta maanta waxaa awoodid ugu qayb qaado. Maanta wax kastoo maanta karaankaada, waalidiintaadii dhintay, kuwaada nool, caruurtaada, maanta wax ula bax, waxaa awoodid maanta ugu qayb qaado. Taleefonka lambarka uu leeyahay masaajidka 09304512, asagoo Hormuudaya, asoo ii dahabe, waxaa awoodid maanta ugu qayb qaado. Masaajidka waa beydkii Alle, derbiyada waa banaan yihiin, waxaa soo galaa xoolihiyaa soo galaa. Marka wuxuu u baahan yahay in derbigaas la dhiso. Wuxuu u baahan yahay meeshii ardada wax ku baran lahaayeen oo qur-aanka lagu bari lahay, kitaabada cilmiga lagu akhrisan lahay. Marka waxaan codsanaynaa in cid walbo aragto muuqaalkan ay ka qayb qaataan masaajidkani. Maanta waa meeshii wax lagu darsan lahay oo maanta qof kasta wax kastuu awoodo karaankiisa inuu ugu qayb qaato. Marka adigoo mahadsan, waxaana si toos ula soo xiriiri kartiin taleefon lambarkaasi oo guddiga gacanta uu ku hayo masaajidka, imaankii iyo guddiga ay ku hayaan gacanta. Adigoo mahadsan, lambarkaasa waxaa awoodiina kusoo hagaajin kartiin, aana kusoo wactami kartiin insha Allah. Muuqaalkana maanta gaarsiiya meel fog insha Allah. Waa masaajidkii beydka Alleh Soomaali Maxamed ee maanta muuqaalkaasi meel fog gaarsiiya insha Allah.